Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in cadaaladda la horkeeno rag kufsi iyo dil ka geystay deegaanada Somaliland, sida warbixinta inoogu diyaariyay wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad ay arday jaamacadeed ku qalin jibinayeen oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay kufsi iyo dil magaaladaas loogu geystay 11-kii bishaan hooyo saddex carruura lahayd oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdulaahi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa marka hore shacabka magaalada Burco, ehelada Ugbaad Cali Cabdulaahi iyo ardayda jaamacadda uga tacsiyadeeyey kufsiga iyo dilkii loo geystay, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay maadaama ay ahayd ardayada maanta ka mid noqon lahayd kuwan qalin jibinaya. Waxaan shacabka Somaliland uga tacsiyadaynayaa, gaar ahaan ardayda maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda Burco, gaar ahaan haweenka, dilka foosha xumaa ee lagula kacay Ugbaad Cali oo maanta ka mid ahaan lahayd ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hay-adaha garsoorka Somaliland ayuu faray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in howsha sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo, waxaana uu ballan qaaday in ay marsiin doonaan cadaaladda dadka loo haysto falkaas. Dadka ku nool magaalada Burco ee deegaanada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay hadal hayeen falka kufsiga iyo dilka ah ee loo geystay Ugbaad Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo saddex carruur ah leh.
Soo dhaweyntii waxaa kamid ahay degmada qorto inaanu wakti badan oonu hadal badan talagallaan dadka ku gelayn bilcooda iyo jaamacadii bayna sugaysa oo ilaa saaka fadhiyey wixii danaanu ku hadana waana ku hadal waynu sugan doonaa. Aad baa.